Imanka waxaan uga socdaa ee aanu la galgalanaynaa ee naga qiiraysiinaya ee aanu la tiiraanyoonaynaa waxa weeyaan siyaasad xumada waddankeenna ka jirta, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somalilanba. Waayo, waxaan isweydiinaa oo in la isweydiiyo mudan, maxaa mee islaamnimadii meeday, fakerkii wanaagsanaa mee, cadaaladdii meeday, mas-uuliyaddii meeday, daljacaylkii iyo qarannimadii meeday, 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 meeday baan isweydiinaa. Waxaan isweydiinaa maxaa loo la'yahay mar qura hoggaamiye wanaagsan oo ummaddan hoggaanka u dhufta oo gaadhsiiya horumar oo ka qaata doorka uu ku leeyahay isbeddelada ka socda mandaqadda iyo caalamkaba. Maxaa loo laayahay? Hooyo Soomaaliyeed may dhalin miyaa? May, ma qabo inaanay dhalin, way dhaleen baan qabaa. Lakiin Soomaalida maxay ku mahmahdaa? Baadiyanimaan lahayn iyo bahal bay ag joogtaa. Waxaan leeyahay haddaan iminka ka hadlo arrintan ugu dambaysay Soomaaliya, siyaasaddeeda arrimaha dibadda deg deg fara badan baa ka muuqda, siiba Farmaajo ilaa intii uu tegay Eritrea iyo taageeradii dambe uu taageeray Sacuudiga. Ti ugu dambaysay Sacuudiga uu taageeray kama fiirsanin dadyooga Soomaaliyeed ee daafaha dunida ee caalamka meel walba waran ee qaxoontiga ku ah ee kamna lulaya kamna laalaadinaya. Waxay hadalladiisaasi ay yeeli karaan ama feedbacka kaga soo noqon karaa dadyooga Soomaaliyeed kamuu fakerin. Waxaan u soo jeedinayaa Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, inuu arrimaha markuu inaanu ku degdegin ee uu talada ballaadhiyo. Waayo nebiga alayh isalaatu wasalaam laa khaaba man istishaara buu, ma hoogo qofka talada badsadaa. Waxaan leeyahay Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa taladu ayadaa ku noolay, adigu kuguma noola. Waxaan u soo jeedinayaa siyaasadda Soomaaliya aad mooddo iminka inay dib u socoto tii arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay talada ha ballaari baan leeyahay, had iyo jeer alla ha ku degdegin. Intaasaan kaga gudbaya. Ta Somaliland haddaan soo noqdo, wakhtiyadan dambe iyada lafteeda waxaad mooddaa arrimihii dibadda iyo arrimihii gudahaba inuu dubu socod badani ku yimi, inay u saaran tahay qarka fashil. Waynu wada ogsoonahay xaaladda. Maxaa inoo kordhay intii madaxweyne Muuse Biixi hayay waddanka? Rajadii laga qabay intay leeg tahay? Waxaan qabaa wax yar mooyaane intii badnayd inaan lahaynin rajadii Muuse laga qabay. Waxaan leeyahay Muuse wuxuu ku galay tartanka, madaxweyne Muuse dalka waanu shaqaynaa, kama shaqaysan doona, taasaa laga rabaa baan leenahay horaanteedii. Runtii waan ognahay xaaladda maanta waddanka, hadday maceesho tahay, hadday amni tahay, hadday maxay ahatay siyaasad tahay, hadday maxay ahatay tahay maaragtay shaqo la'aan, hadday maanta waxaan arkaynaa xaafadaha qaarkood booyaduhu inay ka siiyaan biyaha inay 20,000 oo laana ku dhowdahay foosadii biyaha ahayd oo danyartii maanta dhulka jibto. Waxaan soo dhoweynayaa arrinkan maanta ka soo yeedhay xukuumadda wareegtadan uu soo saaray madaxweynuhu. Waan ku hambalyeynaya in badanna arrinta waa ka hadlay, waana soo jeediyey. Waxaana keliya ku ammaanaya Muuse kulle inuu ka dhaga fudud yahay xukuumaddii waddankan hore u soo maray. Dhaga fuduudka waan ku ammaanaya, waayo waa isbeddel tan lafteeda aan in badan ka hadlayna oo loo baahnaa runtii, oo aanu u qaaday weeyaan xagga tallaabada wanaagsan uu u qaaday weeyaan. Qof walba intiisa la siiyaa. Waxaan leeyahay taa waan ku hambalyaynaya arrinta haamahaad soo celisay. Waxaan ku leeyahay se waxaad ku dartaa dekadii ku dar oo leyrhka ku dar baan ku leeyahay. Oo Soomaalida waxaan leeyahay dareenkii mee Soomaalida lagu yaqaanay. Xunshada waxay odhan jirtay baa xunshadaa la yidhi goormaad wax dhaadaa, saddex dhagax markay igu dhacdo kaafraadna igu soo socdo, tukana goormaad wax dhaadaa baa la yidhi. Wuxuu marka laba qof isteegto. Waxaan ka rabaa Soomaalida inay yeelato dareenkii tuko ah. Haddaanay yeelanaynin waa xayawaan isagu mid ka fog in haddaanay yeelanaynin. Haddaan DP World ka hadlno iyo dekadeennan aan leeyahay iminka dib u soo celi madaxweyne Muuse Biixi, isagu ile kuma jirin heshiisyadeeda. DP World waynu ognahay ama Imaaraadku waxay ku caawiyeen Etoobiya oon dalna siinin dekadna siinin, 3 bilyan bay ku caawiyeen. Inagana 1 bilyan weli waynoo quri laayihiin, dalna may siinin, dekadna may siinin. Haye, waynu ognahay iminka horumarraday ka wadaan Casmara iyo Eritrea. Waxay ka dhisayaan keydadkii ugu waaweynaa oo ay ugu talagaleen in batroolka oo ay ugu talagaleen inay ku sabalaygareeyeen Africa oo dhan. Xitaa iska daa dekadaha iyo waxyaabaha kale, waxay ugu talagaleen shidaalka ama gaasta laga helay kililka inay halkaa ay ku qaybiyaan oo ay kaydkaa ay noqoto, yani mucdiisu ay noqoto halkaa. Innagu xaggaynu naala maanta? Innagu ma waxay nahay kumeel gaadh, ma baarka maynu nahay? Inaynu ka fikirnaa loo baahan yahay taa. Muuse waxaan leeyahay.
Waa waxyaabaha ku hor yaalla inta badanna aan ka hadlaynay, soona jeedinayn, haddana aanaan ka hadlaynayn, una baahan inaad tallaabo ka qaado. Waxba inooguma jiraan meeshan. Waxaa loo baahan yahay cid waxay nooga qabanayso horumar, yani maaday waddooyinkii iyo horumarkii iyo waxay sheegeen 2 sanay marayaan hadda. Arrintaa waxaan leeyahay dub ha loo eego, dub ha looga fekero.